Heleloy, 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 heloy, waryaahe, waryaahe, waryaa, hiraani dhoweyn mahalabsadaye. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba daafaha caalamka ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ah ee SMS Somali TV. Labadeeda garabna waxaa fadhiya Bilkhayr Axmed Cali, Bilkhayr Janno, iyo sidoo kale Aadan Shimbirlays oo ah runtii mulaxan, fanaan, musician iyo heesaa labadaba, intaasoo dhan ba kulansaday. Marka hore Aadan baan soo dhaweynaya. Aadan, soo dhawow, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee SMS TV.
Waa dhowahay, waa kusoo dhaweynaya adiga ku dhigaa gudoomiye Bilkhayr. Sidoo kale waxaan leeyahay idan soo dhawow, maasha Allah. Akhyaaray, waa sida uu sheegay ustaadka ama macalinka Yuusuf Xaybaro, waa dhownahay. Dabcan waxaanu joognaa TV-ga. Marka ujeedka aanu u joogno maxay tahay, Yuusuf?
Dabcan ujeedada intaynaan gelin, waxaan rabaa inaan Bilkhayr soo dhaweeyo. Bilkhayr, soo dhawow.
Aada u mahadsantihiin asxaabta TV-ga SMS. Ani horta maalintii ugu horreysay TV wari aa kana qanaaba, ma mahadsantihiin?
Aad iyo aad.
Maanta warka in lagu dhiibo waayo.
Marka inaan anaa TV-ga wari anaa kana qanaa, hadaa jeceshin waa soo daawan kartiin sidaa warku sheegaayo. Soo dhawaada. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ustaadka marna agaasimaha. Waxaan leeyahay Saxaab baro, aada umahadsan tahay. Abwaankeena, musiciankeena, walaalkay aniga Aada Shamberlife, waxaan leeyahay adigana sharaf korkaaga ha ahaato. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Aad baa mahadsantihiin Aadan iyo Bilkhayr iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya, haddii ay noqoto dadka baraha bulshada inagala socda ama YouTube-ka, Facebooka iyo sidoo kale shaashada telefishinka oo hadda dad badan oo Soomaaliyeed nagala socdaan. Aadan iyo Bilkhayr waa soo dhaweynayaa. Dabcan waxaan rabnaa maanta inaynu yaro falanqeyno barnaamijkaynu hore u baahinay ee ahaa barnaamijkii tartan suugaaneedka ama magaciisa loo bixiyey Hibada Qofka. Ayaan rabnaa inaan falanqeyno. Aadan, runtii waxaa tahay fanaan, waxaa tahay mulaxan, waxaa tahay heesaa, waxaa tahay musician, waxaa tahay abwaan, waxaa tahay jilaa.
Shaqal kulli baad igu wadaa.
Sheeqal kulli baa tahay. Soo dhawow. Bal tartanka iyo ujeedooyinkiisa iyo waxyaalaha laga faa'iideeyo, qofku hibadiisa siduu usoo bandhigi karo isagoo runtii aan gurigiisa hibadiisa kula aan la dhex joogin ha.
Waad mahadsan tahay, agaasime. Dabcan barnaamijka magaciisa ayaad ka garan kartaan.
Hibada Qofka.
Hibada Qofka.
Inta horta magaca waxaa bixiyey Aadan baa barnaamijku bixiyey.
Marka Hibada Qofka markaanu magaca ka baaraandegaynay, waxaanu ognahay dad Soomaaliyeed oo fara badan oo dhalinyaro ah oo hibo Ilaahay siiyey inay jirto. Hibo markaanu leenahay, afka qalaad waa wax talent loo yaqaan, marka af Soomaaliya hibe ayuu noqonayaa. Marka waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo hibooyin kala duwan Ilaahay u dhaliyey baa jiro, laakiin nasiib darra aanay jirin inay soo bandhigaan hibadooda si ay aan fursad u helin baa jiro. Marka halabuurka magaca halkaa ayuu ka yimid. Marka waxaanu guda gelaynaa waxa lasoo bandhigahayo. Waanu doonaynaa dadku inay ka faa'iidaystaan dhalinyarada ah. Haddii aad tahay qof daaniska si wanaagsan u yaqaano, koox koox isku xiran
Waxaa joogto dansi aan lagu gaarin.
Lagu gaaray soo maaha? Waa halka ay kusoo bandhigi karaan hibadooda. Hadday kooxa kooxa yihiin iyo individual qof qof hadday yihiin, halkan ayay kusoo bandhigi karaan. Sidaa oo kale waxaa jira dad caan ku ah artistka wax la sawiro, mucjisa. Dadka Soomaaliyeed waa dad yacni runtii aad u sarreeya IQ-gooda. Marka waxaa laga yaabaa inay jiraan dad hibo artist oo wax la sawira iyo wax la mid ah leh oo aan soo bandhigin. Ayagana waxaan doonaynaa inay soo bandhigaan oo halkan ay kusoo bandhigaan hibadooda, si adduunka dee maanta waa artay, hal maqsin baa lagu wada jiraa. Sidaa waxaa dheer, waxaanu leenahay cayaaro dhaqameedyo fara badan oo hidiya dhaqan ah. Xilligii berisamaadkii waxaa la rikoorgareeyey 96 ciyaar dhaqameed inay Soomaalidu leedahay, 96 cayaar dhaqameed. Marka cayaar dhaqameedyada iyaga ahaa waxaad moodaa intoodii badneed waa dhumeen ama lama yaqaano, ama waxaa jira dad hibadaa leh oo yaqaano oo meelay kusoo bandhigaan weli aanay jirin. Marka haddii ay jiraan kooxa kooxa oo kale dad u tababaran soo bandhigaan, dabcan waa halkii ay ka faa'iidaysan lahaayeen. Sidaa waxaa dheer, waxaa laga yaabaa inay jiraan dad garaacista muusiga mucjiso ku qabo inay jiraan oo aan loogeyn baa macquul ah.
Dad badana halkan ugu yeeraani.
Soo maaha? Marka inay kuwaa jiraan baa macquul ah. Heesaa haddii aad leedahay cod cajiib ah oo ummadda soo jiidan karo, dabcan ayadana halkan waad soo bandhigaysaa. Maxaa intaa dheer, Ka qosliya ummadda Soomaaliyeed in badan bay caraysneed oo yaabanayd. Majaajilayste haddaa taa qof majaajilayste oo hibadaa leh, adna waad soo bandhigaysaa, halkaana lagaaga baahan yahay.
Comedy maa la dhahaa?
Comedian, ha, comedian waa afka qalad, waa comedian, laakiin Soomaalida waa majaajilayste. Marka fursaduhu sidaa weeye dadka aanu raadinayno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in
Waxaa ku dari lahay aniga, haddii aad calool weyn leedahay, cunto cunowga aa ku fiican tahay, meeshan xitaa waa lagaaga baahaya. Dhanka cuntadana hibo waaye, adduun weynaha way dhacdaade ya. Marka waxaan leeyahay qof cunto cunid badan haddii jirto oo cuntada 5 kiilo bariis hal mar deji karto, halkan uma waa lagaaga baahan yahay.
Waa tartami kartaa, waa lagu baahan.
Waa lagu
Jawaan raashinaa lagaa rabaa markiiba inaad karisay, ogow.
Anaa karinaya adinka.
War haddaad isla hayso waad arkaysaa weliba se u raashin macaanta haddaad ogaan lahaydeen adinka laba.
Waa hagaag. Aadan iyo Bilkhayr, aad ba mahadsan tihiin. Bilkhayr baan markaa rabaa in laba su'aal weydiiyo. Bilkhayray, dabcan dadka Soomaaliyeed si wanaagsan bay ku yaqaanaan. Barnaamijka hadda aynu naadinayno oo rabno berbilowgiisa hadda inaynu bilowno, haddii Allah wadda raalli ka noqdo, ayaad ka mid ahayd dadkii kusoo baxay barnaamij noocan oo kale ah. Bal adigoo sharax dad ka siinaya, maadaama dad hablo badan oo Soomaaliyeed iyo wiilal badan oo Soomaaliyeed oo jecel inay ama hibo faneed ku jirto laakiin la baqayo oo guryihii la joogo hibadoodii, bal waxaad uga sharaxdaa tartanka xilliga aad ku jirtay, waxyaalihii kuugu darnaa, waxyaalaha uu qofku u baahan yahay inuu iska soo dhiso.
Aada umahadsantahay Yuusufow. Aniga sidaas oo kale ustaad horta hore adinkan waxaa idiin noqon doona Xaybaro, Xayaati, Abwaan Aadan Shambarlays iyo dad kaleeto insha Allah ayagana meeshaan imaan doono. Aniga hadda waxaan ahay xeeheetoy welihi sidaan idiin sheega macnaha. Waan idin soo dhaweynaa, qaybta soo dhaweynta anaa idiin fadhii doono aniga, laakiin tartan sidaan oo kaleeta hadda tartankan la iclaaminayo tartan lamid ahan kusoo baxay. Horta hore wax badan oo cabsi ah waa dareemi kartaa oo qofku dadku marka kuugu horeysa ee kaamirada aad soo fadhiisatid, sida hadda aniga aan u dhiiranayo oo hadlaayo, ma hadli karaan, laakiin inaad soo bandhigtid taalantigaaga ama adiga waxa kaa dhex guuxayo oo calooshaada ku jira iyo maskaxdaada ku wareegayo waa wax aada u fiican. Waxna culays aan lahayn haddaad hor imaatid, marka koowaad waa jareehe, laakiin marka labaad, marka saddexaad inaad kusoo baxdaa lagaaya.
Yani marka koowaad waa yar naxnaxaysaa.
Waa cabsoonaya, waa gariiraysaa. Laakiin kadib way kaa ba'aysaa. Dad sideedoo kaleeta haddii jiraan guryaha joogo, waxaas maalinta koowaad ee naqanaya meeshaan imaaw, taalantigaaga iyo waxa kaa dhex guuxayo dadka Soomaaliyeed ee ku daawan doona adduunka dacalada joogo waad gaarsiin kartaa.
Mahadsan tahay Bilkhayray. Aadanow, adiguna runtii waxaa tahay runtii qayb muhiimaad barnaamijka tahay. Dadka Soomaaliyeed intooda badan waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan qof gobol joogaa ma iman karaa? Haddii fursad loo helo barnaamijku markaan magaalada Muqdisho ka qabanno, waxaan rajeynaynaa in gobollada dalka Soomaaliyeed oo dhanna ay barnaamijku gaadho oo ay dadku u tagaan, meel walba loogu tagay joogaan. Maxaad ku daraysaa, Aadan, adigu?
Waxaan ku darayaa, hadda ka hor baa sheeko yar baan idinla wadaagayaa. Nin dhallinyaraha ii yimid, wuxuu yidhi: "Niyow, inaad itijaabisaan rabaa, waan ogahay cod wanaagsan baan leeyahay sida aniga ila tahay, waxbaa iga dhex guuxayo."
Marka iga dhegeyso.
Iga dhegeyso.
Aad iyo
Waa yahay baan idhi. Keyboard yar baa keyboard baan xirtay, waxbaan waxay teembadii waa dhag waa la socdaa. Hees buu qaaday, cod cajiib ah, weliba hees Maxamed Saleebaan uu lahaa aad u jeclaa iyo qaaday. Heeskii baan u garaacay. Wuxuu yidhi: "Niyahow, ka war?" Markaasaan: "Wallaahi fanaan wanaagsan baad noqonaysaa." Wuxuu yidhi: "Niyahow, waan sii wadi lahaa kii reer culimaha ka dhashayo, haddii ayba fan ugu maqlaan waabay jarjarhayaan buu aakhir ay dhaadhicinahayaan." Marka waan ogahay Soomaalidu markii la yidhahdaa magaca fan
Ma jecla.
Runtii culays badan ay ka saaran. Marka waxaan qabaa maara barnaamijkan iyo weliba inaan soo badino si dadku ay dhaqankooda iyo waxooda loogu soo bandhigo, de heese qalaad oo aan la aqoonin oo af qalaad ay dhegaystaan. Marka dadkan horta sidaas ayay maaragtay yihiin. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, waxaan leeyahay dhalinyaro, dabcan hibadan kugu jirta haddii aad la baqayso iska joog. Talada aan bixinayo koobaad taa wey. Hibada kugu jirto haddii aad la baqaysid iska joog, laakiin haddii aad doonaysid oo aad doonaysid inaad meel ka gaartid, waa hibo kugu jirta, soo bandhig.
Aad baa mahadsantihiin. Insha Allah biidnillahi alkariim inaynu muuqaalo badan aynu halkan ku wadaagi doono haddii Allah wadal raalli ka noqdo. Dhanka kale waxaanu ilownay dadkii gabayaaga ahaa iyo sidoo kale haweenka buraanburey.
Buraanburka maxaa dhacay?
Buraanburkii iyo gabayadii waa ka aad iyo aad, aad iyo aad.
Ku daayay taan u
Marka dabcan suugaanyahanada Soomaaliyeed ee da'yarta ah ee gabyi kara ama maansoon kara iyo hablahaba, Runtii iyaguna barnaamijku uu furan yahay oo qayb bay ka noqonayaan qofka hibadiisa ayayna ka mid tahay taasi.
Laakiin hal shuruud aan ku xirna taha, sida aniga ila tahay aragtidayda wey.
Aad iyo aad.
Buraanburka aad tirinaysa mid reereed ma aha. Gabayga aad tirinaysana mid kala geynayo ummadda Soomaaliyeed ma aha.
Gabay aanay ku jirinin qabyaalad, qabiil, deegaan gaara, shakhsiyaad magacyadooda. Waa gabay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ama wax tusaya oo runtii dadka tala siinaya oo dalka tala siinaya weeye gabaygaasi. Laakiin gabay aan dhinacna u socon iyo buraanbur aan reeraysnayn. Buraanburada iminka Soomaalida hadda reerahay u badan yihiin.
Waa reero wey.
Aad iyo aad. Marka buraanbur aan
Anigoo kale lacala haddii buraanbur la dhihi lahaa.
Khayr oo kale leeyahay buraanbur.
Xaybaro.
Hadda ani haddaa buraanbur lahaa, dee waa iska taqaanaa meesha buraanbur ka ridaaya.
Aad iyo aad. Marka aad baa umahadsan tihiin. Insha Allah billahi alkariim, waxaanu intaa ugu dambaysiinaynaa. Xaruntu waxaa ku taallaa isgoyska Sayidka agagaarkiisa ku taallaa. Taleefanada shaashadda ayaa lagugu soo qori doonaa, taleefanadaas ayaad kala soo xidhiiri doontaa. Dadka howlwadanada ay xarunta ku sugan ayaa kaa qaban doona, kadibna iyagaa kusoo hagaya, xarunta ku keenaya. Ballanteenu waa tartanka hibada qofka iyo Somali SMS Television.
TV.
Waa mahadsantihiin.
Waxaan rabnaa inaan ku darno heestii oo
Hees baanu kusoo xidhaynaa, Heleelo, oo ka mid ah heesii qaraamiga ahaa. Aad iyo aad.
Aad taqaanid.
Aad iyo aad. Heleloy, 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 heloy, waryaahe, waryaahe, waryaa. Heleloy, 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 heloy, waryaahe, waryaahe, waryaa. Hiraani dhoweyn mahalabsadaye. Heleloy, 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 heloy, hiraani dhoweyn mahalabsadaye. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkii aanu halkan idinkula wadaagnay. Waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad iga daawanaysaan waa telefishanka caalamiga ee SMS Somali TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Maxaan idin wadaa maanta? Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta jecel suugaanta ama bahda fanka ama dadka ku xidhan ee saaxiibada ah, waxaan idin wadaa barnaamij aad u qiimo badan oo dhowaan si toosa ugala socon doontaan telefishanka caalamiga ah ee SMS Somali TV. Barnaamijkaas oo aanu magac uga dhignay Hibada Qofka. Hibada Qofka oo macnaheedu yahay qof walbi hibada uu leeyahay. Haddii aad taqaano sida loo ciyaaro ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, haddii aad taqaano sida loo heeso, haddii aad taqaano sida loo buraanburo iyo guud ahaan hibooyinka kale qof walba oo bini aadana uu Ilaahay siiyey. Aan kuugu daray, haddii aad tahay qof farshaxana ama artist oo aad wax sawiri taqaano, barnaamijkan qayb baad ka noqon doontaa. Hibo walba oo aad leedahay wuxuu fursad kuu siinayaa telefishinka caalamiga ah ee SMS Somali TV inuu fursad kuu siiyo platformka aad ku soo bandhigi leed hibadaada. Ha moogaanin, hana ka maqnaanin. Guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed, magaalo walba oo aad ka tagto Soomaaliya, waxaan kugu soo dhaweynaynaa xarunta telefishinka caalamiga oo ku taalla agagaarka Sayidka ee magaalada Muqdisho. Soo dhowow ayaanu ku leenahay. Isdiiwaangelintu waxay bilaabmaysaa 18-ka bishan May ee aynu ku jirno. Waxaadna iman kartaa xarunta adigoo kala soo xidhiidhaya telefoonada aanu shaashadda kugu soo qornay. Halkaasi ayaa lagaa soo hagi doonaa, kadibna xaruntaad iman doontaa, waad isdiiwaangelin doontaa. Ha moogaanin, hana ka maqnaanin barnaamijka Hibada Qofka.